Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminaya oo maanta safar ku tegay dalka Jabuuti ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha ayaa waxaa qolka VIP da ee madaarka kusoo dhoweeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti, iyagoo kulan gaar ah oo wakhti kooban qaatay ay labada madaxweyne ku yeesheen qolka martida ee madaarka Jabuuti. Intaas kadib waxaa wafdiga loo gudbiyey hoteelka Kempinski, waxaana warbaahinta halkaas kula hadlay wakiilka Somaliland ee Jabuuti, Mudane Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana uu madaxda iyo shacabka reer Jabuuti uga mahad celiyey sida ay wafdiga reer Somaliland ugu soo dhoweeyeen wadankooda, isagoo faahfaahiyey qodobada ay labada dhinac isla soo qaadi doonaan inta ay booqashada ku joogaan wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wadankaasi.
Marka hore mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmi ah oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa soo horreysa ku yimaado.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.